Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan gabay masraxeedkii Cismaan Yuusuf. Dhegaystayaal, 1950-adii qarnigii 20aad waxaa si joogta ah dhallinyarada iyo waayeelka Soomaalida uga dhex aloosnaa dooda kulkulul, dooda ku saabsanaa habnololeedkii cusbaa ee magaalooyinka iyo waxyaalihii la socday, sida waxbarashadii hanaanka reer galbeedka ku salaysnayd. Gabyaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf ayaa doodaas wuxuu ku taariikheeyey maanse masraxeediisii caanka ahayd, taasoo wax badan inaga bari karaysa isbeddeladii dhaqan iyo kuwii siyaasadeed ee waayahaas Soomaalida ku socday. Waayeelka iyo wadaadadu waxay baryahaas walwal ka qabeen dugsiyadii casriga ahaa ee ay u qaateen inay yihiin farsamo hor leh oo shisheeyuhu uu ku dhalangediyayo dhaqan islaameedkii hore ee muddada dheer ay ku soo dhaqmayeen. Waayeelkaas iyo wadaadada waxay la ahayd aqoonta oo idili inay ku dhan tahay dugsiyada qur-aanka, goobaha tafsiirkiisa lagu galo iyo kasmooyinka shareecada ee laga raacdo gudaha masaajidada. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xilligaasi iyagu fikradda caynkaas ah ma ay qabin, maxaa yeelay wax badan oo aan waayeelku ogeyn ayay ka ogaadeen dugsiyadii uu shisheeyuhu dalka ka hirgeliyey, idaacadihii ay dhagaysan jireen ee dibadaha laga soo dawin jiray, akhriska wargeysyada iyo guud ahaan qoraalladii qaramada Yurub iyo Carabta ka soo bixi jiray ee toddobaad walba waayahaas Xamar la keeni jiray. Sidaas awgeedna dhallinyaradaas intoodii waxbaratay waxaa ka dhaadhacsanayd waxbarashada casrigaa oo la fududaystaa inay u dhiganto dib u dhac iyo asaagaa ka har aan loo adkaysan karin. Labadaas fikradood ee la kala qabay si uu inoogu qeexa darteed, wuxuu Allah u naxariistay Cismaan Yuusuf tiriyey maanse masraxeed laba gabay ka kooban, ayna isu celiyeen Ustaad Xasan ninuu u bixiyey oo jilaaya bara ka mida barayaashii wax ka dhigi jiray dugsiyadii casriga ahaa midkood, iyo Macallin Cabdulaahi oo isna bara ka ahaa dugsi qur-aankii hore ee ay Soomaalidu tiqiin. Labada mid walba kitaab qumano la yidhaahdo ayaa qoorta ugu jira. Ustaad Xasan wuxuu markii horeba la yaaban yahay horumarka ballaaran ee dunida ka socda iyo Macallin Cabdulaahi sida uu uga daahan yahay. Wuxuu ku xifaalaynayaa guud ahaan aqoondarrada xagga caafimaadka ka haysata iyo nadaafadda guud oo uu ka dhacan yahay sida hugiisa ka muuqata. Wuxuu kaloo ku ximaarinayaa dhaqamo wadaadada qaarkood ay lahaan jireen, sida cidaha kale oo inta lagu jillaado maalin walba cuntadooda lala cuno, dumarka oo habaar iyo asmo inta lagu cabsiiyo ay iska guursadaan iyaga oo haba yaraatee gabaati iyo yara toona aan ka bixin, iyo guud ahaan noloshooda dhaqaale oo inta badan ku tiirsan curaafka, casharinta iyo tahliisha oo caamada iyo haweenka ay maanka kaga xadaan, markaasna bunsaruur iyo garow ay kaga cunaan. Ugu dambaysta Macallin Cabdulaahi ayuu ku tilmaamayaa nin ay aqoondarra dilootay, hadduu wax maqlaayana inuu wax bartaa ay la gudboon tahay. Tixdii Ustaad Xasan ayaa waxay ahayd: caqliga noo kordhiya awgayow camalka noo muuqday, adduunka ictibaaraha la yimi ama cusboonaaday iyo caadka kaa saaran baan la cajabayahay. Culayskii kutubaha ku dilay caalin saa tahaye, culuumaha casrigu uma baxsana adiga caynkaaye, carabigana garan maysid iyo luqada caanka ah. Cajiskii horaa kugu jiriyo caada xumadiiye, caraftiyo nadaafada ma baran, caafimaadka lehe waa kaa dharkaagii cadilan calalada ahaayeen. Cambuulada tacsiya loo karsho yaad cuni taqaanaaye, waxaad labacanlaysaa sharuur cida ku siiyeena ciridkaaga waxa gooyey waa cadalintiisii. Adigaa dadkii cayr ka dhigay oo cabiidsadaye, caamadiiyo naagaha ayaad wax u curaaftaaye, cashar iyo tahliil aad qortay yaad caraf ka eegtahay. Tii aad gabdhaha caashaqdaan waad caqiidataane, waxaad ku cabsi gelisaan hablaha cawriya habaare, coodna dhiibi maysaane waa dadaad cuquunteen. Carabtuba sidaad yeeli waa inagu caydaaye, adigaan cisa lahayn intaad calamataagaysid cilmi aad u baro, jaahilnimo cudur xun weeyaan.
Doodaas kala dhigdhigan iyo dhaliila wixii ay xambaarsanayd ee uu Xasan u soo jeediyey, Macallin Cabdulaahi dhagay jalaq uma siin, mana garaysan. Gaashaanka ayuu ku dhuftay, wuxuuna ka soo qaaday hadaaq carruureed. Markaasuu ku dhaliilayaa buugta carabiga ah ee dharaar noolba uu kolkasha ku wato iyo carab iska dhigdhigiddiisa, isaga oo og inuu yahay nin madow oo Soomaali ah, weligiisna aan midabka nimankaas yeelan doonin. Mar kalena isaga iyo kuwa la da'da ahba wuxuu macallinku ku ceebaynayaa ilbaxa reer galbeedku siduu ula fiican yahay ee dhaqamadooda ay ula dhacsan yihiin iyo hiddahoodii islaamnimo siday uga fogaadeen. War oo dhan wuxuu ugu soo gunaanadayaa hadaga la isqalqalloociyo iyo cadar la iska badiyaa inaanay waxba ahayn marka la barbar dhigo cibaadada Eebbe oo la dhayalsado. Wuxuu yidhi: wiil yahow adduun cirib xumaa mana cusboonaane, cudurrada uu leeyahay ninkii caaqilaa garanne, codka aad ileedahayna waa ku carruurnimo. Ilbaxaad cisada moodi baad ku cadilmaysaaye, casriga aad u bogi kaaga daran caamanimadiiye, cilmaad baratid baa kaaga roon carabiyeyntaas. Wax cirkaa madow kuu jiraad u cirba taaglayne, adoo culay jirkaa u egyahaad carab ismoodaaye, caaq baa tahay ee dhalashada oo cad kugu yaal. Caadaad ku raacdeen kufriga cadowudiinkiiyo nin cadceedsadow eebbihii caasi ku ahaaday waxba cadar ku tari maayo iyo carafta geeduy. Cambuulada aad igu sheegin waa caraf islaameede, adiguba caddaankaad khamriga wada cabbaysaane, maxaad igaga caydaa sharuur ceeb adaa qaba eh. Caafimaad ilaah baa hayaan cidina moogayn, isagaa wixii lala cabsado loola cararaaye, cawiya maalin diinkiisa waa la cuskanayaa. Adiguna waxaad ciirsataa gaal col kuu qaba eh, kiniiniga aad cuni lama yaqaan caynka uu yahaye, casarka iyo tuftana ooryadaa kaala sii culus. Cibaadada salaadaha gaftay iyo camaladii Khayre anse kuma cayaaro wakhtiga caadilkay faraye, waxba calaladaydaha dhugan caabud baan ahay. Ustaad Xasan iyo Macallin Cabdulaahi midna midka kale umuu garaabin. Arrimihii ay ka doodayeen, fikradihii ay ka kala qabeenna midkoodna kama soo dabcin. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in aanan garan karayn labadooda midka uu Cismaan la jiro. Taasina waa tilmaan ka mida kuwa laga rabo curiyaha maanse masraxeedu inuu ku tilmaanaado. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waano toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.